Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadar Gaas, oo warbaahinta qaranka Somaliland kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa bulshada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ugu baaqay inay ka feejignaadaan xanuunka fayraska ah ee dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus, islamarkaana ilaaliyaan fayadhowrka bulsho iyo wax kastoo ka hortagi kara xanuunkaasi. Sidoo kalena waxa uu xogayuhu fariin u diray dhakhaatiirta, culimaadudiinta, ganacsatada iyo warbaahinta oo uu faray inay qeybtooda ka qaataan ka hortagga xanuunkaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii saddexaad 2020, waxaan shirkan jaraa'id u qabanay maanta inaanu kaga hadalno ama bulshada wax badan ugu soo gudbino, fariin ugu gudbino, fariintaasoo daaran fariimihii in dhawataba la dirayey ama ka dowlad ahaan ama dowlado badan ama adduunkaba uu dirayey ee ahaa in la iska ilaaliyo, maadaama cudur xanuuna oo halisa oo caabuqa uu ku fiday adduunka oo dhan dacladiisa uu gaadhay oo waxweye cid walba ay ka qaylisay sidii looga digtoonaan lahaa, la isaga ilaalin lahaa. Waad ogtihiin oo koley madaxweynuhuna wuu sheegay ama Jamhuuriyadda Somaliland way sheegtay in maanta 19-ka bisha oo maanta ah in wixii ka bilowda goobaha waxbarashada iyo goobaha dadka isugu yimaadaan iyo xafladaha iyo aroosyada intaba la mamnuucay. Waxaa muhiim oo kale in la raaciyo intii loolan sheegay, iyada waa laynoo sheegay hore laynagu shaaciyey. Waxaa muhiima in la raaciyo fayadhowrka meelaha laga cunteeyo iyo meelaha laga qaxweeyo oo dadku ay isugu yimaadaan. Meelaha laga cunteeyo waxa weeye waa meelaha ugu badan ee bulshadu isugu timaado, waxyaabaha ay karinayaan hadday tahay cuntada iyo hadday tahay qaxwaha loogu yimaado laga qaxweeyo, inay ilaaliyaan nadaafadooda, shaqaalaha nadaafadiisa inay ku dadaalaan. Waxaa kaloo jirta iyagana xaafaduhu inta badan waxay sameeyaan, waad aragteenoo, biyay iska soo saydhaan. Meelaha biyoga lagu soo saydho ama xaafaduhu biyaha kusoo saydho waxay u baahan tahay iyadana in la nadiifiyo. Waxaynu ka hadlaynaa waa caafimaadkeennii, waa danteennii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkeynaya bulshada reer Laascaanood sidii ay uga hortegi lahaayeen wax kasta oo lagaga hortegi karo xanuunka fayraska ee fidaya ee ku wareegaya adduunka oo dhan uu ka qayliyey. Ilaahay baa wax ilaaliye, wax kasta inaan kaga hortegi karno inaan kaga hortagno. Wasaaradda caafimaadku iyadaa u heegan oo u taagan oo shaqaale meel walba geysay, hadday tahay koonayaasha laga soo galo iyo haddii ay tahay gudaha magaaladaba. Mahad celino shirkadda Sagal Furniture oo runtii samaysay, ka qeyb qaadatay ka hortagga caabuqan, bulshadana kusoo kordhisay waxyaabaha lagaga hortago ama qalabka lagaga hortago kusoo kordhisay, faraxalka hadday tahay, waxyaabaha lagu farxashay la isticmaalo hadday tahay. Culimaadudiinku waxa weeye waa meesha ugu muhiimsan. Wax walba inta badan goobaha la isugu yimaado masaajidada ugu fara badan. Masaajidadu waxay u baahan yihiin in khudbadaha jimcaha wadaadadu ay ku darsadaan iyo khudbadaha kale ay qabanayaan, muxaadarooyinka ay ku darsato culimada ku darsato wacyigelinta in laga hortago xanuunka viruska, ummadana looga duceeyo, kulligeedna looga wada dardaarmo. Saxaafaddu waxa weeye waa meesha qura ee ummadda waxa wanaagsanna gaadhsiin karta, waxa xunna ku rogi karta. Waxaan leeyahay wax badan baa laga qayb qaataa, wax badan baa la duubaa, wax badan baad baahaysaan oo sii daysaan. Inaad sii daysaan oo baahaysaan dhammaan wax kasta oo ka hortaga oo iyo wacyigelina oo lagaga wacyigelinaya bulshada in xanuunka viruska ay kaga badbaadayaan, inaad baahaysaan oo sii daysaan oo aad kala shaqaysaan oo ummadda waxaweye aad u hurtaan oo la xasuusto doorkii saxaafaddu ay lahayd, taariikhda lagu xuso.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood, xarunta gobolka Sool.